أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحبة في الله، khudbada waxaan ka hadlaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad gaara uu siiyey. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: maa acta Allahu nabiyan mucjizatan ilaa wa acطaa Muxammadan mihlaha aw acdama minha. Nabi la siiyey ma jiro mucjizo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka weyn baa la siiyey. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u tiro badan yihiin. Waxay haddaan ka xusuusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saynu ognahay marka uu khudbaynayo oo dadka hortaagan yahay, inta aan mimbarka loo samayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ag istaaga geed timira jiradiis oo masaajidka xagga hore kaga taagay. Haweeney ansaarta ahayd baa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay ku tiri: alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayhi fa ina lii ghulaaman najaara. Rasuulka Ilaahay, maanan kuu samaynaya waxaad ku dul istaagto markii aad dadka wax u sheegaysid. Anugu wiil baan leeyahay gurigayga jooga oo najaar ah, dadka wax sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka aqbalay. Fa camilat lahu lmimbara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u soo sameeyey marka mimbarkii. Maalintii u horeysay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mimbarkii ku istaagay, mucjiso ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dadka la kulmeen. Falama kaana yowmu ljumuca, markii jimcihii la soo gaaray, qacada nabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiibuu ku fadhiistay, alladii sunica, kii loo sameeyey. Wuxuu dacay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii si uu la hadli jiray inuu meesha ugula hadlo. Jaabir bni Cabdillaahi xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: fasaaxat innakla, geedtimireedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ag istaagi jiray ku khudbayn jiray ayaa dhawaaqday oo qaylisay, yacni cod oohin ah ayay oyday. Waxau leeyahay markaa: fasaaxat nakhlatu alatii aw nakhlatu alatii kaana yakhtubu cindaha, geedtimireedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam agteeda ku khudbayn jiray ayaa qaylisay, xataa kaadat tanshaq, ilaa ay ku dhowaatay inay didillaacdo oo inta ooyeyso. Fanazala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo degay, mimbarkii uu ka soo degay, xataa akhadahaa fadammaha ilayhi, ilaa uu qabtay oo isu soo dumay. Axaadiista riwaayadaha qaybkeeda waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isku dhejiyey. Markuu isku dhejiyey, fajacala ta'inu anina sabiy. Ilmaha way naqaan marka ilmaha oohintu ay ka tira badato oo uu soo aamusayo, codkaa yar u dambeeya ayaa la yihahdaa. Marka taah oo kale ah waxay bilowday marka inay soo aamusto, sida ilma yaroo soo aamusaya oohin ka soo aamusayo oo kale inay ka soo aamusto. Waxa uu leeyahay marka Jaabir wuxuu ku daray: bakat calaa maa kaanat tasmacu min addikri, waxay u oyday yani wixii ay maqli jirtay oo dikri ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u hilowday, maadaama muddadaas dheer nabigu agteeda ama dusheeda uu nabiga ku khudbayn jiray. Maalinta uu ka tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, geed timireedkaas ayaa oohiyey. Marka waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xibbaan wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay Xasan Albasri radia allahu tacaala canhu: kaana idaa xadatha bi hada alxadiidi bakaa. Marka uu xadiiskaa wariyo wuu ooyi jiray. Geedkaas ooyaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u hiloobay marka uu yani xadiiskaa warinayo Xasan Albasri waa ooyi jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray: yaa cibaad Allah, war addoommada Ilaahayow, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama shawqan ilayhi. Waa arkaysaa buu leeyahay, geedkaas qalalay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u boholyoobay, u ooyey, hiloobid u hiloobay awgeed. Fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ihi, idinka ayaa uga xaq badan inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam u hilowdaan. Xadiiskan marka wuxuu ku tusayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey mid ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa nabiga mucjizaadkiisa in dhirka ama geed ka mida dhirtii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u markhaanti furay, yacni nebinimadiisa. Xadiiskuna waxa uu ku yimi sida Ibn Xibbaan iyo Bayhaqi warinayaan, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii masiirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la soconnay annagoo safar ku jirna. Fa aqbala acraabiyun, nin reer baadiya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaabilay. Falamaa danaa minhu, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo dhowaaday, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayna turiid? Nabigaa ninku wuxuu ku yidhi: xagee baad u socotaa? Qaala: ilaa ahli, waxaan u socdaa reerkaygii baan u socdaa. Qaala: hal laka ilaa khayrin? Hal laka ilaa khayrin? War wax kaloo ka khayr badan, khayr kale ma ku tusiyaa? War khayr ma kuu sheegaa? Qaala: maa huwa? Muxuu yahay khayrka ii sheegays? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Shahaadadaas baa qiraysa. Ninka reer baadiyaha wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: hal min shaahidin calaa maa taquul? Wax ka markhaanti kacayaa ma jiraa, Muxamedo, waxaad ii sheegaysa? Inta hadda ii sheegtay cid kaaga markhaanti kacaysa ma haysaa? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: hadihi shajara. Nabigu wuxuu yidhi: geedkaas baa iga markhaanti kacaya, geedkaas baa iga markhaanti kacaya. Fadacaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kaanat fii shaati'i lwaadi, toga geeskiisa bay ku oolaa geedku. Nabigu u yeeray. Cabdillahi ibn Cumarka wuxuu leeyahay: faaqbalat takhuddu larda khadda, way soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhulkii soo jeexaysa, xataa qaamat bayna yadayhi, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo hor istaagtay. Waa geed waxa soconaya. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka markhaanti kacday nebinimadiisa. Xadiis kaloo ka sanad fiican baa wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillaahi: sirnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la soconay, safar la aanay, xataa nazalnaa waadiyan afdax, waxaan degnay meel waadi ah oo bannaan baan degnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu baxay, wuxuu rabay inuu soo guto xaajadiisa, uu kor tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu aan soo raacay anigoo u wada weesadii ama waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali lahaa, istijadii wax la mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fa nadara falam yara shay-an yasturuh. Meeshu meel bannaan bay ahayd, ma nabigu ma aanu arag wuxuu isku asturo, meel geeda uu isku asturo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma arag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba geed oo kala fog baa meesha ku oolaa. Mid ka mida wuxuu ku yidhi: inqaadii calaya biidni illaah, iisoo hoggaansan, isoo aad, isoo raac. Marka wuxuu leeyahay Jaabir: fanqaadat macahu kalbaciir almakhshuush, way soo raacday sidii yani rati surka ama san xarig laga xiray oo kale ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo raacday. Kabacdi geed kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo kale kula hadlay. Intuu dhexdooda istaagay buu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilta'imaa calaya biidni illah, isku soo dhawaada. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku xaajo gutay. Marka waxay ka mid tahay mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxaa ka mid ah nabiga mucjizaadkiisa, Ibnu Mascuud raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: kunna na'kulu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan cunto la cunayni, wa naxnu nasmacu tasbiixa tacaami, waxaan maqlaynay Tasbiixda cuntadu cunayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, cuntadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadanayay oo cunayay, tasbiixdeedii baan maqlay nabiga la tasbiixsanaysa. Waxau leeyahay saxaabiga Abudarre ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin soo dabagallay, meel banaanu fadhiistay, Abubakar iyo Cumar baa la socday. Quruuxuu nabiga gacanta kusoo qabsaday baan waxaan ka maqlayn tasbiixda iyagoo tasbiixsanaya. Waa quruux baa loo yaqaan dhagaxa ayaan tasbiixda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlayn. Way badan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka Ilaahi subxana wa tacaala siiyey. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed iyo Bayhaqi waxay warinayaan xadiiskii Yacla bin Mur, yani waxau leeyahay: baynamaa nasiiru maca anabiyi sala Allahu calayh gooraan nabiga calayhi salaatu wasalaam la soconno, id mara binaa baciira, id mara binaa baciir, waxna soo maray yani neef geela na soo agmaray, geed neef geela oo yusna calayhi lagu dhaansanayo, yani awrta lagu dhaansado dhaanka wada ayaan soo agmarnay ama na soo maray.
wasalam,
Falamaa ra'aahu lbaciiru, markuu arkay ratigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ratigu markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, jarjara, yani waa codka geela ololka loo yaqaan, wuu u soo ololay oo u soo ololay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawadaca jiraanahu, madaxiisii hoos u dhigay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay: fawaqafa anabiyu sala Allahu calayhi wasalam calayhi faqaala: ayna saaxib hada albaciir? Intuu nabigu dul istaagay ratigii madaxa hoos u dhigayay ayuu wuxuu yidhi: aaway ninkii iska lahaa ratigan isaga ah? Fa jaa'ahu, ninkii lahaa baa yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi. Qaala, marka ninku wuxuu yidhi: bal nahabuhu laka yaa rasuula Allahi, waan kuu hibaynaynaa, kaa iibin mayno, waan ku siinaynaa. Wa inahu liahli beytin maa lahu maciishatun gayruh, ratigana
waxaa iskale reer
aan cunto kala haysan, maciisho kala haysan isaga maahane, waana ku hibaynaynaa. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: amaa maa dakarta min amrihi, mar haddaa ka sheekaysay xaalkiisa iyo cidda iska leh, fa inahu shakaa kahrata alcamali wa qilata alcalaf. Ratigaana wuxuu iga kin dacwoonayaa oo ii sheegayaa inaad camalkiina ku badiseen, camalkii baa ku badiseen, shaqadu qabanayay ayaad ku badiseen, wa qilata alcalaf, cuntadiina waa ku yarayseen, calafka la siinayana waa ku yarayseen. Fa axsinuu ilayhi, hagaajiya buyi marka dhaqaaleeya. Yani nabiga calayhi
salaatu wasalaam
ratigaas baa usoo dacwooday. Rati kale oo meel yani nin saxaabi lahaana waa jiray oo beer u dhaamin jiray oo ratigii yani la kicin waayey, shaqadiibuu ka joogsaday, si kastoo loo kicin waa diiday. Nabigaa maqlay, nabiga saxaabadii buu kahaystay, beertii buu galay. Marka waxay ku yidhahdeen: ratigaa waan kaga baqaynaa, iska ilaali, dabeecaan ku lahaan jirin ayuu maaragtay ratigaan leeyahay. Mar alla markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay ayuu ratigii soo kacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Nabiga marka wuxuu ku baraarujiyey in la dhaqaaleeyo awrtan. Wuxuu dacwooday nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay tacab badan lagu sameeyey, lagu yareeyey.
cuntadiina
Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa badan yihin. In sha Allahu tacala waxaan ka dhigan doonaa khudbado kale in sha Allahu tacaala. Alaa sallu wasallimu cala nabiyikum. Allahuma salli cala Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيم الصلاة.